Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin, guddoomiyaha xilka igu wareejinaya, taliyaha qaybta, duqa degmada, xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka, haween weynaha reer Caynaba, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad iyo wanaag iyo dhammaan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka halkan nagu keenay, nagu kulansiiyey, mahad oo dhan Allay sugnaatay. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii soo igmaday mas-uuliyaddii qaranka uu ii soo saaray gobolkan Saraar inaan uga noqdo wakiil oo gobolkan uga noqdo nin shacabka reer Saraareed ugu adeega. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, waxgaradka, haweenka, mas-uuliyiinta qaranka ee degma gobolka Saraar, dhammaan bulshada reer Saraareed. Runtii sida quruxda iyo milgaha iyo sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigaan hogaamin, wafdigu hogaaminayo wasiirku. Runtii waxay ka muuqataa gobonnimada iyo sharaftu, waxay ka muuqataa runtii qaabilaadda nagu qaabisheen. Runtii aniga waxay yaalla inaan idin mahad celiyo. Xil cusub baa lay dhiibay gobolkana, xil horoo qaranka aan u soo hayey oo aan soo wareejiyey baan ka soo wareegay gobob. Sidaa cuqaashu sheegeenna, qof waliba runtii wuxuu la soo baxo ee caaqilkii hore u sheegay waxaa tabcataa baad kugu ammaani doonaa. Runtii waxaan insha Allah u dadaalayaa anoti marka ugu horreysa idinku ballan qaadayaa intii karaankayga iyo awooddayda iyo aqoontaydu inaanan innaba idinkala hagran oo gobolkan wixii horumar u baahan yahay. Xaalado ayaa jira emergency oo iminka taagan, kuwo ayuu u baahan yahay gobolkan in lagu horumarinayo. Runtii dowladdan iyo xukuumaddani waa tacabkii gobolka Saraareed lala soo baxay. Runtii wuxuu ahaa buddhigga xukuumaddan iyo qarankan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkii runtii uu kusoo baxay, ka soo baxay bay halkani kow ka ahayd. Runtii waxqabadkii koowaad ee uu qabto oo qarankan ka qabtana runtii halkan buu ka qabtay. Xaaladdii uu la wareegay qaranka halkan waxay ahayd, sidaa guddoomiyihii horeba sheegay, meel amnigeedu ciirciirayo oo colaadi ka oogan tahay. Runtii qodaxdaa dee madaxweynuhu wuu inaga saaro, maanta salka ayaynu dhulka ku haynaa. Gobolkan wuxuu u baahan yahay iminkana in la horumariyo. Iminka salkii buu dhigay. Waxaan idinka ballan qaadayaa in baahida gobolkani leeyahay inaan mar walba madaxweynaha horgeeyo. Runtii madaxweynaha qarankuna uu diyaar u yahay inuu dhammaan qaranka oo dhan horumariyo, gobolkan horumariyo. Anna mar kasta waxaan ku dadaalayaa, anigoo dee gobolkan wakiilgu ah, gobolkan wuxuu xaqa u lahaa inaan uga keeno, hadday tahay horumarin dhan kasta oo ay tahay biyo, caafimaad. Waxaan idinka codsanayaa idinkana dhammaan shacabka, sida ay i ballan qaadeen cuqaashiinna iyo waxgaradkiinuba, inay kula shaqayn doontaan midnimo iyo iskaashi. Runtii waxa wax horumarku ku yimaadaa marka la iskaashado ee runtii gamcaha la isqabsado ee dhan loo wada jeesto ee khilaafka hoos loo dhigo ayaa runtii horumarku yimaadaa. Gobolkana waa ku suntan yahay sidaa runtii dadkuba ka wada markhaati kaceen inay kula shaqayn doontaan midnimo iyo horumarkaana aan runtii aynu dhanka u jeedinno, aynu u wada jeesanno xagga horumarka gobolkan u baahan yahay. Wax kastuu u baahan yahay inaynu runtii isku gacan qabsanno, xaaladda jirta ee abaarta isku gacan qabsanno, ganacsatada gobolka, xukuumadda, cid kastaaba far qura fool waxba kama tartaa la yidhi. Aynu ganacsato, cuqaal iyo cid kastaba xaaladda maanta gobolkeenana ku sugan yahay oo xaalad abaareed oo emergency ka qaran ahaan iyo ka shacab ahaan ba aynu isku garabsanno, dadkeenna aynu runtii u wada dadaalno. Runtii waa munaasibad Dee xil wareejin bay ahayd, aniguna xilkaa laygu wareejinayey duca iyo dardaaran halkan fara badan baa layga faray. Wixaan ahay iyo ducadii ay farteenba gobolkan ku soo hadhaya, gaargaar baan idinla kulmi, cuqaashaan la kulmi, haweenkaan la kulmi, qaybihiina kala duwan iyo baahiyaha gobolkan oo dhan baan hoos ugu dhaadhici. Runtii waxaan ballan qaadayaa intaan joogana intan dadaalkayga aan runtii inaan dadaalo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan shacabka gobolka reer Saraareed oo qaybahooda kala duwana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa quruxda badan ay qaabisheen. Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu xilkan ugu kala wareejiyo.